Magaalada Swansea ayaa la baxsaday lacag dhan $320, taas ay wax kaga cuneen makhaayad caan oo ku taala halkaasi. Reerkan oo markii hore u muuqday kuwa aan tuuga ahayn ayaa hadalhayn badan ka dheliyay saxaafadda dalka Ingiriiska, kadib markii maamulka hoteelku ay soo baahiyeen inay ka maqan tahay lacag dhan boqolaal dollar oo ay cuntada kaga cuneen. Qoyskan oo si caadiya hoteelka usoo galay ayaa dalbaday cuntooyin kala duwan sida hilib, digaag, kalluun iyo sharaabo qaaliya, waxaanay hawshooda u qabsadeen si degaanaani ay ku dheer tahay, iyagoo aan samaynin wax dareen ah oo keeni kara in tuhun loo qaado inay la baxsan doonaan lacagta ay wax ku cuneen. Waxay soo qaateen wakhtigoodii, waxaanay soo dhammaysteen dhammaanba cuntooyinkii iyo sharaabadii loo keenay. Intaa kadibna waxay yimaadeen miiska lacagta lagu bixiyo, iyagoo iska dhigaya kuwo bixinaya lacagta lagu leeyahay, balse waxay ka meeraysteen inay si toosa u bixiyaan lacagta tirada badan ee qaansheegta loogu soo qoray, iyagoo ku cudur daartay inuu gaadhiga kaadhkii kaga jiro, isla markaasina ay rabaan inay baxaan ay kaadhka soo qaataan. Qoyskan oo wada socda ayaa dhammaantoodba raacay gaadhigii oo bannaanka u taagnaa, iyagoo sidaasina ula baxsaday lacagtii loogu lahaa. Maamulka hoteelka oo markii horeba ku wargeliyey laamaha ammaanka ayaa sidoo kale baraha bulshada ku soo baahiyey muuqaalo ay duubtay kamarada amniga, taasoo muujinaysa siday qoyskan ula baxsadeen, taasoo noqotay mid hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada ee lagu wada xidhiidho. Booliska Koonfurta Wales ayaa sheegay inay hayaan dhacdooyin noocan oo kale ah, kuwaasoo ah inay dad la baxsadeen lacagihii ay kaga adeegteen goobaha laga tukaamaysto iyo weliba makhaayadaha wax laga cuno ee cuntada lagu kariyo.
Hooy, orda, waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.